Haddaan ku warramo wehey waayahaygay wacaney adiga ku sawiro. Wixii Arsenal ku dhacay waa waxaan yarayn. Mahadhooyinkuse waa kuwa soo laalaabta. Shadaadiintu waa kuwa yaqaanaa sida loo shiido deriska iscaarcaariyey iyo kuwa weliba carrada caasimadda ka dhisan. Totnes Falatasiyoone ayaa leeyahay shadaadiinta taa way kasbadeen, maahase waxay igu laaluusheen. Xaalkuse Arteta iyo madficii maalin kale oo ay qoyeen iyadoo jiilaalka lagu jiro ayay tahay. Ehey ah, nala kama badin, saddexna looma dhiibin ayaa xaalkoodu ahaan jiray, balse iyagoo arkaya ayaa laga badiyey, saddexna shabagooda taabteen. Xataa kuwii ay derbiga ku tilmaami jireen ayaa ahaa gelbiyayaasha iyo kuwa hadyadaha kaadooyada ku xidhan siinayay weeraryahanada kooxda United. War United waa wax kale. Cadaadiska, cidhiidhiga, fursad abuurka iyo jaaniska sida looga faa'iidaysanayo waa kuwa garanaya, goosanaya oo weliba guusha qaadanaya. Ehey ah, halkan markay joogto la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Waxay noqotaba, United waxay noqotay kooxdii ugu horraysay xilli ciyaareedkan Arsenal ku qaraacda qalcaddeeda Emirates. Carrick iyo wiilashiisu cashar ayay u dhigeen kooxdii madaafiicda, iyagoo soo afjaray rikoodhkii guuldarro la'aanta ee Emirates. Sidoo kale guushan ayaa ka dhigan in United ay soo gebagabeeyey muddo Arsenal aanay gurigani kaga badin oo ah 10 sano. Ilmihii wakhtigaasi dhashay maalinkii ugu dambaysay ee ku badiso Man United qalcaddan Emirates iminka cunuhu gowso ku leeyahay wakhti xaadirkan. Marka maalin la kala goostay, la kala garan ogaa wixii dhacay. Saamaynta Michael Carrick haddaba waa midaan la rumaysan karin. Ciyaartoyda Unitedna waxay kalsooniya jacayl buuxa u muujiyeen macallinkooda ku meel gaadhka. Carrickse waa mid yaqaana Arsenal sida looga adeego. Haddii markii hore uu ku taahayey ama uu ku socday burjigii Ronaldo, laakiin inuu Arsenal dhabey iyo Arteta dhabey uga adag yahay waa mid xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Kooxda United ee aan aragnay labadii ciyaar ee u dambaysay waa mid aad uga duwan marka la barbar dhigo kooxdii bandhigga liidatay samaynaysay sannadii lasoo dhaafay. Carrick wuxuu muujiyey geesinimo weyn, isagoo xidigo lacag badan lagu sii iibiyey oo kaydka u geliyey sababo xeeladood dartood, waana qamaar si heer saraa u shaqeeyey labadii kulan ee City iyo Arsenal. Ku dhac ayuu leeyahay. Artetase waa fulay seerafta ka dheereeya. Caddaynta ugu weyn ee kalsoonida ee uu kooxda ku abuuray waa goolkii saddexaad ee isku xidhka cajiibka meelaha cidhiidhiga, tight spaces waxaa loogu yeedho, uu ku dhex maray xidiga Mainoo iyo Bruno. Ehey ah, Bruno wixiisu ka hadal ma laha, waa jakoteer, waa muhindis, waa cabqari. Iyo dhammaystirkii quruxda badnaa ee Cunha. Inankaasina waa cunaqabadba, Cunha ayuu haa maguc iyaga Cunha inoogu yeedhee, Cunha cunaqabad weeye. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam, may garateen? Waxay ahayd kubad aan la joojin karin xitaa kooxda ugu difaaca adag ee horyaalka. Laba kulan oo waaweyn iyo laba guulood oo taariikhaya. Caqabado kale ayaa iman doona, balse laakiin shaki kuma jiro in kani uu yahay bilow heer saraa, sababtoo maxaa yeelay Carrick inuu laba kulan oo imtixaan adaga la dabaasho United oo dholla caddaynay sariiraha la koraan, magaalkuna iyagoo u shidhnaado, golaha kaftankana cidda keliya bulbul ku fadhiisan kartaa iyaga yihiin. Ehey ah, markay halkaasi joogto ninna iska cabaad, ninna goosay. Bryan Mbeumo waxa uu gaadhay 50 gooloo Premier League-ga, laakiin sheekada tiro keliya maaha, waa tayada kulammada uu dhalinayo xiddigani. Anfield, derbigii City iyo Tottenham la raacshay Emirates oo uu ku aamusiyey Arsenal, gabal baasina ugu dhacay, madficiina qoyey oo uu dhici waayey, biyo ku shubay macaakabriidkii, rimoodkiina la xaday. Tani waxay caddaynaysaa inuu yahay xidig big game player, sababtoo maxaa yeelay waa midaan ka gaban inuu masraxyada waaweyn uu isagu ku foojafoojaysto habeenadani oo kale. Qaabka u ciqaabay qaladkii Zubimendi, isagoo kubadda u wareejiyey lugtiisa midig, taasi oo loogu yeedho afka qalaad weaker foot, si uu u qaldo Raya oo wakhtigaasi dhinaciisa kale isaga sii seexday, moodayeyna kubadda inuu lugtiisa bidix ku laadi doono. Waxay muujinaysaa heerkiisa kalsoonida ee uu garoonka ku dhex joogo. Waa go'aan khatar ah markaad eegto, laakiin gooldhaliyayaasha waaweyn oo keliya ayaa ku dhiiradaa xilliyadaasi oo kale go'aan qaadashada wasinkikaa. Maqnaashihiisii Africom United way dareentay, albaabna ayaana ku furnaa, laakiin soo laabashadiisa 8dii maalmood ee lasoo dhaafay waxay United yeeshay oo heshay weji cusub. Mbeumo hadda waa ninka hogaaminaya weerarka United, weliba si kalsooni loogu xaragoodo. Golaha kabtankana.
Bulbusha saamaxay. Arsenal deganaan la'aan ayaa ka muuqata oo maba aha kuwa kursiga ku fadhiya. Guuldaradii ka soo gaadhay Man United waxay Arsenal ku noqotay dhabarjabkii ugu xanuunka badnaa ee xiliyadan dambe. Inkastoo Mikel Merino uu keenay barbaraha, dibna u soo celiyey rajadii Emirates, haddana dhammaadka ayaa god dheer looga riday natiijada. Natiijadan waxay ka dhigantay inay Arsenal hadda saddex kulan oo xidhiidha wax guula ay weysay oo Premier League-ga, inkastoo Arteta iyo kooxdiisu ay rajaynayaan inay sanadkan ka duwanaado kuwii hore, laakiin waxaad mooddaa in aysan qaladkoodii hore weli si fiican wax uga baran. 2022 iyo 23 markii Abriil la gaadhay, saddex barbaraa iyo hal guuldaraa ayaa horyaalka looga xayuubiyey iyagoo xaadir oo malxiisnimada ayaa derajo u ahayd. 2023 iyo 24, guuldarooyinkii West Ham iyo Fulham ayaa buur dheer ka saaray tartanka. Arteta weli wuxuu haystaa afar dhibcood oo nadiifa, laakiin walwalkiisa ugu weyn waa deganaan la'aanta ama lack of composure. Sida kulankii Liverpool iyo Nottingham Forest, Arsenal waxay ciyaarta ku bilaabatay si dardar leh 20kii daqiiqo iyo 30kii daqiiqo ugu horreeyey, laakiin dhibaatadu ayaa imanaysa marka ciyaarta lala qaybsado oo kooxduna qaybto meelaha Arsenal ay ka dhaqaaqayso. Baasas qaldan iyo taabashooyin liita ayaa Man United siiyey dhiiranaanta ama momentumka kulanka, taasoo keentay inay si sahlan uga faa'iidaystaan qaladkaas. Cadaadiskii, cunaqabadkii, hawaxidhkii iyo weliba boqnaqabadkii lagu sameeyey waa ka khalkhalka abuuray ee hadiyadaha kaadooyada ku xidhan weeraryahanada United ay siiyeen. Maxaa xigi doona haddaba iyadoo ay hadhsan tahay 15 kulan? Safarka ku wajahan Leeds United wuxuu noqon karaa mid go'aamiye jihada xilli ciyaareedka ee Arsenal. Kulankii Inter Champions League waxay muujiyeen deganaan, laakiin Premier League-ga waxa uu baahan yihiin deg deg loo saxo qaladaadkan ka hor inta aan hoggaanka aanay lumin sidoodii caadada u ahayd waayadii dambe oo derajada malxiisnimada mar kale iyagoo taagan aanaynu arag. Doobabka taageeranimada Arsenal ku raagay weliya hadda waxay u guursan la'yihiin oo ay u ballan qaadi la'yihiin inay aroosayaan ama mehersanayaan. Waa dhibaatadan Arsenal haysata sababteeda darteed, sababtoo maxaa yeelay habeen walba qorsha ayuu dhigtaa. Markuu is idhaahdo buu ku hergalay oo dhoolla caddayn ayaad la seexan doontaa golaha kaftankana kaga caweyn, muxuuba u sheegay inantii lambarkiibuu ka xidhanaya habeenkii. Madax xanuunka Arsenal aawadeeda qorshihiiba halkaasu ku kala kacaya. Guryo badan baa dhismi lahaa haddii Arsenal kuwii maalintii horyaal ugu dambaysay dhashay ayaa iminka doobaba oo taageerayaasheedii ka mid a. Waa taa ilaa iminka iyadu ku hortaagan oo malxiisnimada iyaguna ku faraxsan yihiin. Alla yaa arxama yaa raaximiin ya Arsenal. Arteta fulaynimadiisa ayaa lagu halaagayaa, Arsenalla ay ciqaab u mudanaysaa. Patrick Vieira isaguna wuu ishayn waaye, af iyo labadii daanna wuu qowdhamay. Weli waxaa jira su'aalo la xidhiidha adkaysiga maskaxeeda kooxda. Maaha xaqiiqada inay ciyaarta lumiyeen, balse waa sida ay u lumiyeen ciyaartan. Saka iyo Trossard may soo bandhigin wax ku filan oo dhibaato ku abuuray United. Waxay u baahan yihiin hogaamiye kor u qaada niyadda kooxda. Waxay u baahan yihiin inay fahmaan marka ay garoonka ku jiraan ay tahay inay ku ciyaaraan tamar badan iyo khatar qaadasho dheeraad ah. Tayada way hayaan, balse kumay ciyaarin xorriyadda ay ku muujin lahaayeen kartidooda. Ma Arteta ayaa hoos u dhigaya tayada uu Vieira sheegayo, mise ka ciyaartoy ahaan ayay ciyaartoyda Arsenal uga maqan tahay? Waa su'aalaan daawade adiga ku hordhigay, hoosta noogu reeb. Mbeumo waa jakatoor, waa midaan laga gaban karin, sababtoo maxaa yeelay waxa uu xasuusiyey kooxda Man United Rashford lagu daray Van Persie, sababtoo maxaa yeelay xasuus ayaa hee geela lagu xerogeeyaa ayay Soomaalidu odhan jirtay. Mbeumo ayaana isku muujiyey inuu yahay ciyaaryahanka loogu talagalay kulamada waaweyn, isagoo goolal ka dhaliyey kooxaha Arsenal, Man City iyo Liverpool xilli ciyaareedkan 2025 iyo 26 ee Premier League. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyey Man United goolal ka dhaliya saddexdan kooxood ee waaweyn hal xilli ciyaareed gudihiis tan iyo markii uu Rashford sidaasi sameeyey xilli ciyaareedkii 2022 iyo 23. Markii ugu dambeysay ciyaaryahan Man United uu goolal ka dhaliyo Man City, Arsenal iyo Liverpool xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee uu ku soo biiro shadaadiinta waxay ahayd Robin van Persie xilli ciyaareedkii 2012 iyo 13, taasoo muujinaysa sida ay u tahay waxqabadka Mbeumo inuu yahay mid kulamada waaweyn go'aamin kara.
Saamayn ku yeelan karaa, sidoo kalena kooxda madaxiisa garoonka sallaxa u eg uu ku qaadan karo. Yaa waxa uu timaha u daysan laayahay waa kuwan siduu uga daadin lahaa kuwooda. Yaa marka Mbeumo maaha mid la yaraysan karo. Kulanka 22 taabasho, hal gool, 12 pass, laba shoot, hal shoot on target iyo hal duel oo loolan oo u lumiyey. Direction of playga, heatmapka, shaqadiisa goobihii loogu talagalay wuxuu ahaa mid xaadir ku ah oo ateenadiisu meel walba ay ka dhacaysay markaad u baahato. Ehey ah, siduu uga adeegtay la yaab ayay lahayd hee nimankii Arsenal ahaa difaacyadoodii. Sababteedana isaga iyo Dorgu. Dorgu kabtan ayuu sii yidhi waan dhalinayaa, wuu kaga dhabeeyey, wuu ugu shubay, kamuu kabtamin. War waxaan yidhi isaguna waa mucjiso Dorgu. Habeenka isaguna waa uu ku shubay goolkiisa quruxda lahaa, wuuna kaga adeegtay. Goolkii xilli ciyaareedka ee Unitedna wuu yahay goolkaasi oo maaha mid laga hadlayo. Markaad isbarbar dhigto darbadda caawa ee xidigan Dorgu iyo volleygu Newcastle ka dhaliyey Boxing Dayga, waxaad dareemaysaa inuu Dorgu isagu isla tartamayo xilli ciyaareedkan. Sida muuqatana goolkan ayaa kan ku guulaysan kara sanadkan goolka United haddaanu Premier Leaguegaba noqon. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Dorgu waa wax kale yaa, sababtoo maxaa yeelay sida uu kulamada waaweyn uga soo dhex muuqanayo iyo kulamada adag ayaa ku tusinaysa. Waa mid kale oo la helay oo shadaadiinta afkeeda hore lagu daray Diallo. Wuu weerarayaa, wuu ku xiijinayaa, difaacaaga wuu kala baylihinayaa oo basanbaas buu ku furayaa. Wuxuu beeraha basaantiin u diro iyo wuxuu yidhaahdo faracadii miisa. Kadibna kooxda kale markay qaadatona waa cunaqabadka koowaad iyadoonay difaacaba gaadhin. Waa ninka kala soo hadhaya ee ka daba tegaya ee xaqiiqadoo dhan soo beeninaya. Yaa Dorguna waa ninay ku dhacday. Marka United dhan jiita iyo jaanta hadday isla hesho iyadoo kumeelgaadhkana kaari ku hayo, rasmi inuu noqdo ha ka sugi waayin. Kuwana horyaalka laleeyahay sidoodaba iminka biishayaana iyagoo la caraabay haddaynu aragno, waa United dhi saxda ahayd, muran kuma jiro. Jadaado siliyad rooqe aniga ay oran markaa yaa jaswiyun baan ku leeyahay. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. 17-kii Janawari kooxda Man City ayay axankooda iyo agaskooda qaadeen. 25-kii Janawarina kooxdii hoggaanka haysay madficii ayay biyo qabow ku shubeen maalin cad, iyadoo macallinku meel gaadhan la wato Arteta. Wadna garaacu maalintan waxa uu ahaa shayga keliya uu ku neef qaadanayay Arteta. Waxaan leeyahay Michael Carrick kaalinta afraad ayuu fadhiyaa. United Arsenal kaalinta afraad ayay ku xaqiijisatay. Eey ah, haddii halkan hunguri ka soo galana la yaabkeeda ayay leedahay, waana midaynu wada joogi doonno. Ma aha kuwo kaftama markii waayadii hore marka xilliyadani oo kale la joogo. Marka United waxaan leenahay Totnes Falatasione. Michael Carrick Villarreal 2-0 buu ku garaacay. Chelsea barbaruu la galay. Arsenal 3-2 buu kaga badiyey. Waa sanadkii, waa waqtigii hore uu kumeelgaadhka ahaa. City iyo Arsenal ayuu iminkana January isku daba daray. Mar kale Arsenal ilbu ka yaqaanaa. Arsenal iyo Artetana hadduu arkaba yaa igaba dhigaa kooxahoo dhan, kooxaha Arteta wato iyo Arsenal oo miidh horyaalkaba xaragan ku qaadan lahaa buu taagan yahay. Yaa ninkani ma aha nin kaftamaya. Waxaanay ka dhigan tahay 91 guulood inay weli sii taagnaato kooxda Arsenal. Kulamada barbaraha la galay waa 51, laakiin sawirkan waa ciyaarta ka hor. 103 guulood ayay u noqonaysaa kooxda Man United oo ay ka gaadhay kooxda Arsenal. Marka reer United waxaanu leenahay ehey ah, Arsenalla sidan waxba kuma qaadayso, sababtoo maxaa yeelay koox koona eeganaysa iyo hadduu allaba kuu yahay ku dhex tuur kubadda ha iska dhaliyaane, iyo ninbay gacanta kaga dhacday, iyo midba iska hooyey, midba iska xareeyey, iyo midba isku saray. Adeero gocaliyo, weerarkiinu shaqo adag ha qabto. Weeraryahanadiinina candha salaax bay noqdeen iminka, waa finish. Torosaydho, saakooyin, muxuu ahaa, Gabriyeelo habeenba dubuydu ku yara dhacaya, kadib waa lama heli karo. Qaarkood 13 kulanba may xaadirin, gabal baas ba u dhacay. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog. Chelsea maalintan iyaduna way maxamadaysatay oo iyaduna Crystal Palace ayay 3-1 ku garaacday. Stafio waa ninka wacdareeyey maalintan maalmaha ka tilmaaman, waanu adeegtay isaguna oo wuxuu ahaa mid shakatooreeyey, gool qurux badanna dhaliyey. Chelsea waxay haysataa hee sallaankii loogu talagalay, sababtoo maxaa yeelay halkii ugu quruxda badnayd ayay taagan tahay, wayna bandhig qurux badanna kulankan Crystal Palace way soo bandhigeen. Afar shuudow Staff iyo tuuray, hal ayuu ku aadiyey, halkiisa goolla wuu la baxay. 3-1-na way ku badiyeen kulanka iyagoo xaragoonaya. Xidigaha João Pedro iyo Fernandes ayaa labada goole kalena raacsaday.
Kooxda Barcelona iyo Lamine Yamal iyaguna habeenka iyaduna sidoo kale way maxamadaysteen oo 3 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Yamaal habeenkan double ayuu dhaliyey isaguna, oo waxa uu ahaa mid xadreeyey kadib guuldarradii xanuunka badnayd ee ay kala soo kulmeen kooxda Real Sociedad toddobaadkii hore. Maalintanse kuwo markan kulankan si maxamadaysan saddexda dhibcood u qaatay, walow haafkii hore 0-0 ay ku soo dhammaatay. Qaybtii labaadse Yamaal waa uu furay, Olmo baan leeyahay wuu furay, Yamaal isaguna waa uu ku tuurtay. Habeenkuna waxa uu ahaa habeen kaloo qurux badan inamada Barcelona, sababtoo maxaa yeelay way adeegteen, waana kuwa garanaya shaqadii loo soo diray. Raphinha isna shabagiisa waa booqday. Totes felicitations ayaanu leenahay reer Barcelonana. Xubintu waa kariskiiyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, Arsenal ee madficii biyuunba lala eeganaya iyo gardeel biyaa ama 2-0 ba haddaad ku shubto wuu baktiyaya. Bes, sidani xal maahe, isa soo adkeeya. Sidaa iyo ammaano Allah.